Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Waadahan oo kale aad kaga barateen barteenna. Umuuro dhowr ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkuna wuu dheeraan doonaa, isla markaana waxaan ka codsanaynaa subscribe sar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaan ka codsanaynaa in barteena Facebook aad booqatid sidoo kale. Aad baad u mahadsan tahay daawade. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid, weeryahankeeda Karim Benzema ayaa xaaladiisa la leeyahay waxay noqonaysaa mid xoogaa shaki la gelinayo in qeyb ka mida kulamada soo aadan isagu uu seegi doono kooxda kubadda cagta ee Almalaki Real Madrid iyadoo ciyaari doonto. Tani waxay ka dambeysay kulankii ugu dambeeyey kadib markii ciyaarta laga saaray, islamarkaana dhaawac uu soo gaaray. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka shaki in laga qabo heer uu seegi karayo kulamada qaar, laakiin waxaa leeyahay rajadu waxay tahay ilaa iyo February meelaha isagu lixdeeda inuu soo noqon karayo kulanka Granada. Laakiin Carlo Ancelotti isagu wuxuu doonayaa inuu helo kulanka PSG ee 16-ka ilaa 15-ka bisha February ee koobkii UEFA Champions League la ciyaari doono wareegiisa lugta koowaad 16-ka. Marka waan arki doonaa kulamada xiisaha badan ee la ciyaari doono ayuuna kamid yahay Karim. Marka waa ciyaari doonaa baa leeyahay, ma seegi doono. Markaad aragtid naadiyadu de waxay ogaadeen hadda markaasi ama loo sheegaba inuusan jiri doonin kulamada markaasi horyaaladaas haddana Premier League oo kale ma jiri doono ilaa iyo markaasi laga gaari doono 6da bisha February. Haddaba waxaa la tilmaamayaa Arsenal oo kale waxay u duuli doontaa baa leeyahay Dubai, walow la tilmaamayay markaa corona mashaakilo kale inay jiraan, isla markaana la xadidi doono dhaqdhaqaaqa. Haddana waxaa kamid ah naadiyada bixi doona Chelsea oo kale waxay heli doontaa toddobaad fasaxa inta aysan u diyaar garoobin kulamada koobka naadiyada dunida oo iyaguna Dubay ay ku ciyaari doonaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Everton oo kale iyagu markaa go-aan bay gaari doonaan, waqti bayna heli doonaan madaxdooda fasax halkii ay geli lahayen waxay ka shaqeynayaan macalinka cusub ee kooxda maamuli doona. Liverpool oo kale uma qorshaysna in xidigahoodu iyagu fasax ay aadaan, weliba xitaa waxaa leeya way kusii nagaan doonaan fasax haddii ay gelayaan guryahoodu bay noqon doonaan, laakiin dibadda uma bixi doonaan. Dabcan United waxay qorshaysanaysaa Dubai, laakiin haddana waxay ka shakinaysaa, way ka walwaleysaa xaaladda corona iyo weliba xitaa dunida kubadda cagta sida markay u kala xiran tahay iyo saameynta ka dhalan karaysa arrintaasi. Waxaa laga yaabaa go-aan inay ku qaataan inay sii joogaan, laakiin haddii ay baxayaan Dubay bay aadi doonaan. Antonio Conte maalmo fasax buu siinayaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Spurs ka hor inta uusan u diyaar garoobin kulamada FA Cupka, isla markaana kooxda ay ciyaari doonto. Sidaas daraaddeed isaguna uu go-aansan doonaa baa leeyahay fasax haddii la qaban doono, inkastoo aysan u badnaan doonin in banaanka ay aadaan. Dabcan naadiyo dhowr oo markaasi Big Six-ko dhanba waxay noqon doonaan kuwa iyagu u qixi doona meelo kala duwan oo halka iyagu kusoo dalxiisi doona, maxaa yeelay mashaakilo markaasi iyagu hadday lasoo dabaaleen waqtiyadii ay jireen kulamadu ay ka nasan doonaan, maskixiyan bay doonayaan inay u nastaan sida kelmadu macna u leedahay. Waan arki doonaayo nadiga City oo kale Dubai bay iyadu markaasi u diyaar garoobaysa, halkaa baa laga leeyahay ee isla markaana Pep markii hore waa diiday, laakiin hadda marka dambe waa ogolaaday sida warkii ugu dambeysay ee De Bruyne iyo weliba saaxiibo badanna iyagu kooxdu waa ayba durbe sii diyaar garoobeen, qaarkoodna iyagu waa baxeen sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay afar lacib bay hadda daneynaysa oo booska dambeedyada ka ciyaara, mid un bay rajeynaysa iyadu inay soo qaadato kahor inta aan la xirin suuqa kala iibsiga. Xavi Hernandez dalabaad xoogan buu hordhigayaa maamulka Blaugrana, islamarkaana wuxuu u sheegayaa inaysan suuragal ahayn suuqan in lagu shaqeeyo, islamarkaana kooxda sidaana mashaakilo kala duwan iyo dalabaad kala duwan rabta. Ma haysto bedel xaqiiqiya xitaa haddii uu bedeli lahaa xidigo lagu eedeeyey oo la yiri iska bedel. Haddaba Nicolas Tagliafico iyo weliba xitaa wiil kale baa jiro uu ka mid yahay ninka Noussair Mazraoui oo labaduba ka tirsan Ajax Amsterdam. Labaduba waxaa leeyahay heshiisyadu way dhow yihiin. Sidoo kale ha ka tegin wiilka Alex Telles oo ka tirsan Manchester United. Ninkan dee line upka ma kama mid aho, inkastoo Rangnick inta badan isagu uu safo, haddana Luke Shaw ayaa kuwaad ahaa waqtigii Solskjaer iyo weliba muddooyinkii ugu dambeeyay o dhanba. Alexander oo Juventus ka tirsan ayaa ka mid ah xidigaha la doonayo aadna loo danaynayo, islamarkaa 12 milyan ayaa la tilmaamaya qiimihiisu inay gaarayaan, walow naadiga kubadda cagta ee Barcelona qiimo jaban iyadu ay doonayso marka la eego. Naadiga kubadda cagta ee Ajax Amsterdam marka halka kaga gudubnaya xidigaha laga doonayo, Arsenal iyo London baan qaban doonaa. Marka la eego naadiga kubadda cagta Arsenal waxay ka shakinaysaa inay soo qaadan karayso wiilka Vlahovic. Naadiga Viola ma diidana dalabka ay soo bandhigtay kooxda kubadda cagta Gunners, laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay laacibkan oo isagu aan u arkeynin tumuuxiisa iyo rabitaankiisa mid markaasi u qalmaysa ama xitaa la dhaqaaqi karayo naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, sababo ku aadan mustawahay kaga jirto marka ama sanadihii ugu dambeeyay mustawahii kaga jirtay, walow xaaladeed ay ka wanaagsan tahay sidii ay hore u ahaa jirtay, isla markaana ay rajeynayso sanadkan inay ka mid noqoto kooxaha afarta markaasi ilaa ugu yaraan naadiyada ugu sarreeya ee ka qaybgalaya koobkii UEFA Champions League. Haddaba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa diyaar u ah naadiga markaasi Real Sociedad inay la xaajooto, waxaana ay ka doonayaan inay la soo qaataan wiilka la yidhaahdo Alexander Isak. Isak bay doonayaan ama Isaaq bay doonayaan inay soo qaataan ama Isxaaq ayay doonayaan inay soo qaataan wiilka Swedishka Naadiga Gunners ayaa danaynaysa, The Athleticna sidaas bay ku waramaysaa, way push garaynaysaa naadiga Gunners Arsenal. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Arsenal haddii ay sidaas tahay, waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United waxay danaynaysaa wiilkii ahaa Kamara. Wiilkan wuxuu ka tirsan yahay Marseille, heshiiskiisa wuxuu dhacayaa kalabarka sanadka ama xitaa bisha June marka la gaaro. Rasmi ahaan marka uu soo gabagabo xilciyaareedkan, wuxuu xaq u leeyahay naadi kale inuu aado, islamarkaana uu ku biiro. Manchester United ayaa danaynaysa wiilka, horumar weyn bayna ka sameynaysaa sida kelmadu macno u leedahay. Wararkii ugu dambeeyay The Sun ee qortay waxay ku sheegaysaa laba dalab unba hortaala Manchester United: in lacaga hadda ay ka bixiso January inta lagu guda jiro oo laacibkan safkooda ay hadda ay keenaan, ama inay heshiis afka ay la gaaraan islamarkaana ay qaataan laacibka marka la gaaro bisha June, si rasmina ay ula wareegaan. Laacibka haddii uu hadda ku biiro Manchester United, wuxuu ka tanasuli doonaa abaalmarinadii uu heli lahaa, isla markaana wuxuu aqbali doonaa in naadiga kubadda cagta ee Marseille la siiya lacag. Waana sababta United hadda ay u raadinayso 10 milyan bay qorsheynaysaa laacibkan ay ka gudbiyaan, isla markaa laacibkan January ay soo qaataan intii June ay u dhigi lahaayeen, sababo ku aadan baahidooda qadka dhexe iyo weliba duruuftooda maanta taagan, sida kelmadu macno u leedahay. Dabcan dhakhaatiirta kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa soo saari doona go'aanka ugu dambeeya ku aadan Ansu Fati. Wararkii ugu dambeeyay saacadihii la soo dhaafay laga qoray ayaa lagu sheegay ninka Ricard Bruno inuu qiimeynayo xaaladiisa, islamarkaana dabcan inta badan reer Barcelona ay ku kala qaybsan wiilkan in la qalo, qalin la marsiiyo ama xitaa cilaaj dabiiciya la siiyo. Cilaajka dabiiciga waxaa la tilmaamaya 2 bil inuu u baahnaan doono, islamarkaana kan qale ee qaliinka 3 bil iyo ka badan isagu inuu u baahnaan doono. Laakiin waxaa la aaminsan yahay cilaajka kale ee markaas qaliinka ah in uu noqon doono mid dabargo-a, islamarkaana la dabargoyn doono xaaladda cudurka, taasoo keeni doono laba kacleyn inta badan sida dhacda dunida kubadda cagta ama laacibiinta intooda badan oo ka badbaada. Maadaama ninkan kulankii ugu dambeeyay dhaawac uu kasoo gaaray, kooxdiisuna laga saaray Copa del Rey, waxaa leeyahay dhakhaatiirta ayaa go'aamin doona maalmaha soo aadan. Ricard Bruno ayaana hogaaminaya dhakhtarkan reer Finland markaas isagoo ku sugan ayaa leeyahay Barcelona ayuu hadda ka tirsan yahay oo dhawaan bay kala soo wareegeen marka Imaaraadku isagu ka shaqeynayay. Marka maalmaha soo aadan ayaa si rasmi loogu dhawaaqaya baa leeyahay, go'aankuna waa la dadejinaya. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay macalinkeeda Thomas Tuchel aad baa loo amanaya afkaartii cajiibka ahayd ee ku ciyaaray kulankii kooxda kubadda cagta Spurs Tottenham. Wararkii ugu dambeeyay laga helayo waxay sheegayaan naadiga Thomas Tuchel isagu maamulayo Chelsea ayaa la timid shax cajiiba oo markii hore lagu sheegay inay tahay 4-2-2-2. Waa shaxdii Manchester United. Dadka qaarna waxay yidhahdeen wuxuu koobiyeynayaa naadiga kubadda cagta United macalinkeedu, laakiin ciyaarta kadib markii aan falanqeeyey, waa daawan karaysaa falanqeynta, waxaan idiin sheegay in shaxdaas aysan quseyn 4-2-2, ay tahay 4-1-4-1, taasoo ay ahayd mid markaasi isagu uu ciyaartaasi afkaar cajiib uu ku muujiyey. Haddaba waa la amanaya shaxdaasi afkaartiisa cajiibka ahayd uu isagu markaa kusoo banaan dhigay, weliba xitaa 4-1-4-1 ka ahayd. Falanqeynteeduna waxaad ka heli karaysaa muuqaalkii xalay tole aan baahinay ee Liverpool Real iyo weliba xitaa Blues Chelsea ee koowaad. Haddaba Thomas Tuchel ayaa markaa shaqo adag qabanaya, wuxuuna doonayaa in kooxdiisa u keeno koobka naadiyada dunida, wuxuuna u noqon doonaa koobkiisii saddexaad, isla markaana laba xilciyaareed waxaan dhamayn ayuu ku guuleysan doonaa shaqo adag uu isagu ka qabtay garoonka kooxda kubadda cagta Chelsea Stamford Bridge. Inkastoo xilciyaareedkan xoogaa laga shakinayo, haddana waxaa leeyahay naadigu weli way dadaaleysaa. Mirror ee waddanka Britain waxay leedahay afar macalin ayaa noqday macalimiinta ugu dambeysa ee musharaxiinta waa kooxda kubadda cagta Manchester United. Afartaasi ma jiro macalin kale oo markaasi kaga dhow Manchester United ilaa iyo iyaga mooyaane xidig kale ama superstar macalin kale ah lagama soo qaadan doono suuqan kala iibsiga marka la eego. Markaad aragtid Mauricio Pochettino waxa uu leeyahay positive, negativena uu leeyahay. PSG ayuu ka tirsan yahay, mustawa wanaagsan lama soo bandhigayo, ma fahmay ilaa tacticada kooxda kama soo bandhigay wax markaasi wanaagsan u shafeecaya waqtigiisa Paris Saint-Germain. Mushkilad kale buu isagu qabi doonaa. Mushkiladda ugu weyn ee qabi doono waxay tahay ninkan koobab kuma guuleysan waayadiisa kooxda kubadda cagta Spurs Tottenham. Ima Erik ten Hag waxaa leeyahay shaqa adag buu qabanayaa, laakiin haddana wuxuu ka hoos shaqeynayaa Overmars iyo weliba ninkii kale ee Van der Sar. Shaqa adag, mashruuc cajiiba, wax badan uma baahna baa leeyahay. Dhankaas faqri bay ka tahay Manchester United oo weliba xitaa burhaantooda lama arki markay timaado in banaanka ay soo dhigaan shaqada ay qaban karayaan maamulka ciyaaraha kooxda. Haddaba United haddii uu yimaado iyo khibrad la-aantiisa Premier League maxaa ka dhici doona baa leeyahay, waa la arki doonaa. Luis Enrique waqtigiisii ugu wacnaa waxa uu ahaa nadiga kubadda cagta Barcelona, iijaabiyaad iyo weliba xitaa salbiyaad ama positive iyo negative labaduba uu leeyahay. Marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona, Neymar iyo Messi iyo weliba xidiga kale buu ku haystay, weliba xitaa mustawada ugu fiican iyagu ku jira, saddex leeb uu ku qaaday. Hadda marka la eego mashruuca uu Spain ka sameynayo waa mashruuc cajiiba, daa'ire lagu dhisay, weliba xitaa Spanish u badan. Manchester United Ingiriiska weli kama markaasi soo hogaamin koox, weliba xitaa khibradiisa lama garan karayo, su-aal baa laga keenaya heerka marka isagu uu la gaari karayo, negativekiisuna waa kaa. Ima nadiga kubadda cagta Manchester United ninka ay doonayso kale.
Waa Julen Lopetegui. Sevilla buu ka tirsan yahay, 4 bil kaliya ayuu ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Su-aal badan baa laga keenaya ninkan isagu sida uu kula guuleysan karayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isagoo loo geeyay 4 bil kaliya Madrid in laga soo celiyey, laakiin haddana mashruuciisii Sevilla ay ku guuleystay kooba markaasi Yurub ee kaabkii markaa ahaa Yurub Liiga oo waxaa lagu soo ficayo isla markaana cajiiba. Haddaba waxaa leeyahay ninkan isaguna miyuu ka bixi doonaa halkaasi? Wax wanaagsan oo uu sameeyey, negativena waa uu leeyahay. Marka la eego Manchester United, waxay u ballan qaaday macalinkeeda Ralf Rangnick lacago culus inay siin doonto, islamarkaana ninkan la dhaqaaleyn doono haddii kooxda usoo saaro ama afarta koox ee koobka UEFA Champions League ciyaari doonto uu ka mid noqo. Tusaale, waxaa la siin doonaa nus milyan euro oo islamarkaana nus milyan lacag giniga sterlinka iyo isticmaala Ingiriiska. Lacagahaas ayaa la siin doonaa marka la eego safka Manchester United haddii usoo saaro afarta sare ee koobka UEFA Champions League, koowaad, labaad, saddexaad. Macnaha labaad iyo saddex waa laga hadlayaa, saddexaad iyo afraad, waayo kuwaas labaada iyo koowaad waaba marka kuwabaa qaadan. Helay baaristii ugu dambeysay ee la sameeyna lagu ogaaday labadii qof ee wax ka sheegtay islamarkaana fal aan wanaagsanayn ku sameeyey ninkii Rudiger ahaa kulankii kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Tottenham dhex maray. Labadaas waxay sameeyeen fal aan wanaagsanayn. Mid kamid wuxuu gacanta ku haysto waxyaabaha halisa, kaasoo uu kusoo tuuray ninkii Rudiger ahaa. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa fal aan uu markaa u wanaagsanayn dunida kubadda cagta inay sameeyeen, waana waxa keenay inuu caroodo Thomas Tuchel, kaasoo uu sheegay inaan loo dulqaadan karin. Tallaab baan qaadi doonaa haddii aysan tallaab qaadin booliiska, buu isagu ku sheegay. Laakiin ugu dambeyn labaduuna si wanaag waa lasoo qabtay, xabsiga ay liinta ku cabayaan waqtigan aan aniga kula hadlayo. Marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona, wiilkeeda Busquets waa lala hadlayaa. Frenkie de Boer wuxuu ka mid yahay kuwa ugu waaweyn dunida kubadda cagta ee soo maray wadankaasi Holland. Macalin buu kasoo noqday, ka laacib ahaan kooxo weyn Yurubna uu soo ciyaaray. Nadiga kubadda cagta Barcelona tala buu siinaya, wuxuuna ka hadlayaa dhibaatada haysata wiilka Frenkie de Jong ee kooxda kubadda cagta Blaugrana la dhibaatoonaya. Wuxuu isagu qabaa Barcelona, wuxuu yidhi mustaqbalka kooxda kubadda cagta Blaugrana waa wiilka la yidhahdo De Jong ee maha Busquets, sababtoo ah wuxuu yidhi Busquets waqtigiisa waa soo qaatay. Haddii la rabo waxa wanaagsan waa in la siiyaa chance-ka wiilka la yidhahdo De Jong si isagu mustawa wanaagsan usoo bandhigo waqtiyada soo aadan, laakiin yaa la dhihin, buu yidhi, nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda Busquets ayaa ciyaaraya. Wuxuu yidhi ninkan waqtigiisii waa soo dhammaaday, ma jirto fursad uu isagu u ciyaari karayo lineupka, kaydka hala dhigo, halka liinta ku cabo, waqtiga markaa munaasiba loo helana hala siiyo. Laakiin booska saxda ee De Jong weli lagama ciyaarsin booskiisu. Waa sax, horta Barcelona weli booska burburyaha ee Busquets isagu ciyaaro De Jong weli lagama ciyaarsiin booskiisii saxda. Marka weli waan arki doonaa haddii markaas oo la hadda baryahanba bilowday ay u miro dhali karayaan ninkii ahaa De Jong. Haddaba nadiga kubadda cagta Blue Chelsea ayaa soo gabagabaysay saxiix muddo ay raadinaysay. Haddaba waxaa leeyahay dambeed bidig, dambeed bidix bay iyagu la wareegayaanoo wiilku waa joker, marka qaar waa ciyaari karaya xitaa, laakiin isagu bidixda buu ka ciyaarayaa. Wiilka waxaa loogu talagalay Ben Chilwell iyo weliba Alonso in lagu badasho maadaama uu dhaawacmay ninkaasi. Wiilka waa wiil cajiiba, mustaqbal leh. Wiilka waxaa la yidhaahdaa wiil Dylan Williams, waa dambeed isla markaana cajiiba, 18 jira, dhawaan lala soo wareegay, isla markaana la arki doono. Derby buu isagu ka yimid Ingiriiska, waan arki doonaa maalmaha soo aadan, waad arki doontaan. Rafael Leao, Rafael Leao nadiga kubadda cagta AC Milan buu ka tirsan yahay. Magdhow ayaa laga doonayaa 16 milyan dhibic ayaa laga doonayaa shan iyo markaasi ama 16.5 milyan ayaa laga doonaya Sporting Lisbon nadigiisa inuu hore inuu siiyo, sababtoo ninka naadiga iyadoo heshiiska markaas aysan ibin ayuu burburiyey kahor inta uusan ku birin Lille, kadibna Milan buu u wareegay. Haddaba 45 milyan oo ay dalbatay naadigaasi dacwad ay ka gudbisay, waxaa loo xukumay 16 milyan la siin doono lacagahaasi oo ah wiilka maadaama la xumeeyey isaguna inuu bixiyo si markaa loo siiyo naadigiisa Sporting Lisbon. Marka la eego ima naadiga kubadda cagta Manchester United waxay dedejinaysaa bale wiilka la yidhaahdo Denis Zakaria. Naadiyada la tartamaya waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund iyo naadiyada lamid ah Premier League. Naadiya dhowr ayaa doonaya wiilka inay qaataan, waa wiil cajiiba, mustaqbal leh. Naadiga kubadda cagta ee iyadoo Borussia Mönchengladbach buu ka tirsan yahay. Wadahadalladu meel wanaagsan bay marayaan, laakiin ma jiro wax dalab rasmi oo kooxda kubadda cagta ee iyadoo Borussia Mönchengladbach la gaarsiiyey oo ka yimid Manchester United. Naadiga kubadda cagta Ajax waxay markaa la wareegtay oo la heshiisay kooxda kubadda cagta Juventus. Maxamed Taxariin wiilka ama Taxariin wiilka la yihahdo ayay la wareegayaan, si amaha bay ku qaadan doonaan, laakiin weliba way iibsan karayaan marka la eego, oo qodob baa ku jira in mustaqbalka ay qaadan karayaan wiilkan haddii ay doonaan marka la eego. Macnaha labada naadi Juventus iyo Ajax waxay ka heshiiyeen lacagaha laacibka lagula wareegayo, heshiiska amaahda waqtigu noqonayo iyo weliba xitaa waqtiga la iibsan karayo, qiimaha lagu iibsan karayo, inta uu valid yahay marka la eego. Marka Ajax wiilka bay qaadanaysaa sida kelmaddu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United haleegeeda ninka la yidhaahdo Gary Neville wuxuu ammaanayaa wiilka cajiibka Xakiim Ziyech, isagoo la babardhigaya Riyad Mahrezka kooxda kubadda cagta Manchester City. Wuxuu leeyahay waa mid cajiiba, waa mid kamid a kuwa ugu fiican marka la eego waqtigan, waa wiil unbelievable, waa wiil si naba aan loo soo helin kadib mustawiya cajiibka ay kasoo bandhigay kooxda kubadda cagta Chelsea kulankay la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Spurs. Haddaba wuxuu leeyahay wiilka mustaqbal buu leeyahay, sida ugu wanaagsan waa laga faa'iidaysan karayaa.
Madaxa fulinta kooxda kubadda cagta Manchester United Richard Arnold waxa uu isagu sheegayaa naadiga kubadda cagta United inay leedahay haleeyo. Waxa uu la xiriiray Gary Neville, waxa uu ka codsaday in marka eedeymaha iyo dhaliilaha badan laga joojiyo, isla markaana lagu caawiyo sida ugu wanaagsan ee kooxdu marka ula guuleysan karayo. Haddaba ninkan ayaa doonaya markaas inuu dhisto buundo uu ku dulmaro ku saabsan haliyada inaysan eedeyn, isla markaana uu ka nabadgalo ninka markaas Rangnick ah. War wuxuu leeyahay nadaaya Solskjaer faraha ka qaadi jirteen, maxaad maalin walba nac nac nacda ugu soo jirtaan, na dhaafa buu leeyahay. Oo wartaa kuwa markaa haliyada u ah Roy Keane iyo weliba waa kala daran yihiin marka la eego. Haddaba ninkii Gary Neville sidoo kale wuxuu ka hadlayaa ninka Rashford. Wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United mustawadeedu uu soo wanaagsananaya, gaar ahaan xidigaha weerarka ninka la yidhaahdo Rashford iyo weliba wiilka kale ee Greenwood. Wuxuu leeyahay Rashford labadii kulan ee uu ciyaaray cajiib buu ahaa, gaar ahaan laba kulan loo ciyaaray laba gool muhiim buu isagu dhaliyay kadib markii kaydka uu kasoo kacay. Markan waa la aamini karaa oo chance baa la siin karaya buu leeyahay. Weliba xitaa mustaqbalkiisu wiilkan kooxdu waa ku caawin doonaa sida kelmaddu macno u leedahay. Haddaba Messi ayaan kusoo gabagabayn doonaa, qodobkeena ugu dambeeya buu noqon doonaa. Suurtagal maaha inaad Messi la barbardhigtid Ramos, maxaa yeele laba xidig oo aan isku shaqo ahayn. Laga yaabay Ronaldo iyo Messi inaad isbarbardhigaysid, laga yaabay xidigo kale isbarbardhigi karaysid oo Ramos iyo Cannavaro iyo weliba rag kale aad barbardhigi karaysaa isku boosa. Laakiin markay timaado haddaan ku ihahdo Ramos wuxuu leeyahay hal gool, Messina hal gool buu leeyahay. La markaas Ligue 1-ka marka laga hadlayo waa sax, La Liga ay markaasi cajiib ay ku kala hayeen, labadoo meel ay ku fiicnaayeen, laakiin markay timaado Ligue 1-ka iyagoo hal koox bay u ciyaaraan, min hal gool bay u dhaliyeen horyaalka marka la eego labada oday, gaar ahaan Messi. Marka waxaa leeyahay odaygii ma difaacii baaba markaasi aad ku gool tahay, odaygu sanadka ma shaqaysan. Salaamullahi calaykum.